Ciidanka qaranku waa kaanu xildhibaanada ku nahay, ciidanka qaranku waa ka madaxda lagu yahay, ciidanka qaranku waa ka ganacsadaha lagu yahay, ciidanka qaranku waa ka xisbiyada lagu yahay.
Maxaa diiday inaa inta idinku xildhibaana ka ahaan intaad israacdaan oo xildhibaana isku raacdaan inaad oog tagtaan oo ciidanka dhiirigelisaan oo wixii halkaa ka dhacay aad soo ogaataan?
Waxaan leeyahay cid kastoo ciidanka si aan wanaagsanayn uga hadlaysa arrintaa laga digtoonaado.
Maalin ka hor waxaa jirtay isagana xeer ansixiseen oo ahaa in doorashooyinkii laysku sidko beesha bariga Burco, cuqaasheedii salaadiintaa soo jeediyey. Bal xeerka aad ansixiseen iminka iyo go'aanka aad ansixiseen siduu kula muuqda adiga ka xildhibaan ahaan?
Golaha wakiiladu waa qayb dowladda ka mid ah oo saddexda dhardhaar ee dowladnimada dhardhaar ka mida buu kasii qayb yahay.
Waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Kucadeeye. Xildhibaan, kusoo dhawo marka hore Horn Cable TV. Bal xeerkan maanta laydin keenay ciidanka qaranka Somaliland muxuu ka tari karaa, muxuu ka bedeli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreyn waan hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan, waananu berber taaganahay ciidanka qaranka. Waxaanan rajaynayaa in ciidanka qaranka mar walba insha Allahu tacaala uu qarankiisa dhisi doono, difaaci doono, ilaalin doono, waanaanu berber taagannahay. Xeerkan markaan usoo noqdo, ciidanku inuu xeer yeesho aad bay muhiim u tahay. Xeerka maanta golaha waa la hor keenay uun, waana laga shaqayn doonaa insha Allahu. Xeer ciidanka qaranka dhisa, ciidanka qaranka haga, ciidanka qaranka magac iyo maamuus u yeela inuu noqdaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey arrimaha ciidanka ka hadlayey iyo qaabkii ay wax uga dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qaabkii ciidanka uga soo baxeen. Bal iyaga dadka siyaabaha kala duwan uga hadlaya ciidanka qaranka Somaliland iyo wixii Laascaanood ka dhacay, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Horta ciidanka qaranka waa ka inu dowladda ku nahay, ciidanka qaranku waa kaanu xildhibaanada ku nahay, ciidanka qaranku waa ka madaxda lagu yahay, ciidanka qaranku waa ka ganacsadaha lagu yahay, ciidanka qaranku waa ka xisbiyada lagu yahay. Marka ciidanka qaranka waa berber taagan, waa hambalyaynayna marka koobaad. Wixii dhibay gaadhana ciidanku dhib iyo dheefa waa u joogaa, waa ka taxsiyadaynaynaa. Ciidanka qaranka in miidiyaha lagaga hadlo si aan wanaagsanayna looga hadlo waa ka soo horjeednaa, gaar ahaan mudanayaasha golaha wakiilada. Title kastoo ay leeyihiin, gobol kastoy ka soo jeedaan, waa ka mamnuuc inay miidiyaha kala hadlaan, inay waxaan laayiq ahayn ka sheegaan. Golaha wakiiladu waa qeyb dowladda ka mid ah, dowladduna miidiyaha iskama saxdo. Xataa hadday wax qaldan yihiin in dee ama mimbar lagaga hadlo ama miidiyaha lagaga hadlo ama fagaarayaasha lagaga hadlo sax maaha. Golaha wakiiladu waa qeyb dowladda ka mid ah oo saddexda dhardhaar ee dowladnimada dhardhaar ka mida buu kasii qayb yahay. Habka wixii qaldan siduu u saxayo iyo halkuu marinayana dastuurkay ku caddahay. Wixii tale uu hayo meelihiisuu marinaya, si kaluu u xisaabtamaa, miidiyaha waxba lagama saxo. Waxaan leeyahay cid kastoo ciidanka si aan wanaagsanayn uga hadlaysa arrintaa laga digtoonaado, waanan ka soo horjeedna insha Allahu tacaala. Ciidankana waa berber taagan.
Waay xildhibaan, maalin ka hor waxaa jirtay isagana xeer ansixiseen oo ahaa in doorashooyinkii laysku sidko beesha bariga Burco, cuqaasheedii salaadiintaa soo jeediyey. Bal xeerka aad ansixiseen iminka iyo go'aanka aad ansixiseen siduu kula muuqda adiga ka xildhibaan ahaan?
Horta go'aan maanaan ansixin, halkaa waan saxayaa. Madaxweynuhu digreetuu soo qoray uu leeyahay soo jeedin bay ahayd odayaasha waxay soo jeediyeen, soo jeedintii odayaasha iyo dee nidaamka iswaafajiya ugu horreyn. Dee dalku shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa in la ilaaliya waa arrin lagama maarmaana. Dee xalka iyo isku soo jiidjiidka iyo tanaasulkuna oo waxda shareecadeenna iyo dastuurkeenna iyo dee bani aadamnimada iyo dhaqankeenna suubanba markaas ina farayaan. Odayaasha dee wixii ay tale iyo xal moodeen bay soo jeediyeen. Aadna waan ixtiraama odayaasha, gaar ahaan waxaa ganacsataa ka mid ahayd, dhaqan baa ka mid ahaa, odayaal runaantii dad magac kule Somaliland bay ahaayeen. Kolley de wixii ay la noqotayba iyagu ummadda u sheegeen, ummadduna aqbal inay siisay ballaadhan baad mooday. Laakiin wixii ay soo jeediyeen iyo xeerarka waa la iswaafajinayaa insha Allahu. Dalkuna murankii iyo khilaafaadkii waa ka baxayaa.
Waxaynu saa la isugu wada tanaasulay ayaa inaynu isku qancinno ay muhiim tahay. Marka waxay soo jeediyeen xeerasha iyo shuruucda u tal doorashooyinka ayaa la iswaafajin. Wixii dee shareecada ama dastuurku ay reebayaanna waa goonideeda insha Allahu, yo dee waa lama taabtaa.
Waay xildhibaan, idinku waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland. Maxaa diiday inaa inta idinku xildhibaana ka ahaan intaad israacdaan oo xildhibaana isku raacdaan inaad oog tagtaan oo ciidanka dhiirigelisaan oo wixii halkaa ka dhacay aad soo ogaataan?
Mudanayaashii tegey baan ka mid ahaa, oga waan tegey. Mudanayaashii tegey baan ka mid ahaa. Hawshaasina waa hawl golaha u taalo, insha Allahu waktigeedana waa la gudageli doonaa.